Magaalada Baran ayaa lagu soo gebagabeeyey dowladii xagaaga oo socotay muddadii 2da bilood ee xagaaga ahayd, taasoo ay ka faa'iidaysteen 40 arday oo bartay kutub iyo maadooyin kala duwan oo kor u qaadaya aqoontooda. Maalin ka hor munaasabadda xiritaanka ayaa ardayda laga qaaday imtixaan lagu qiimeynayay heerka ay ka gaareen waxbarashadii ay soo qaateen. Intii lagu jiray munaasabadda xiritaanka waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino ardaydii kaalmaha sare ka gashay imtixaanka, halka macallimiintii dadaalka muuqda muujisana la guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf. Munaasabadda ayaa ku soo dhammaatay jawi farxad iyo dhiirigelin leh, iyadoo ardayda lagula dardaarmay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay.
Ardada dowladda isu qortay waxay ahaayeen 60 arday, laakiin dee waxbaa kala harharay oo galabta shahaadada waxaan siinaynaa intii imtixaanka gashay oo gudubtay oo 11, 41 arday. 41 arday baa galabta halkan jaa-isada ay ku siin doonaa insha Allah shahaadadoodii, shahaada mushaaraka ay inay barnaamijka qaateen. Waxay qaateen afar kitaab bay dhiganayeen. Kitaab caqiida oo usul talaata waa dhammeeyeen. Waxay qaadanayeen kale kitaab arbaciinkii oo xadiis aan wada garanayna xadiiska ah, isagana waa dhammeeyeen. Tafsiirka waxay ka qaateen jis wax ka dhiman yahay bay qaateen. Waxay kale qaateen tajwiidka. Sidoo kale waxaa la siinayey wacyigelin iyo tawjiihaad badan oo nashaadaad badan oo la socda kutubta iyo barnaamijyo. Marka Ilaah baan u mahadnaqaynaa galabta halkaa noogu soo gabagabeeyey oo muraheedu ay gurteen. Magaalo kasta waa lagu qabtaa, hadda badan laba meelood baa lagu qabtay. Doraad baa soo xidhnay mid ka socotay oo sidan oo kale dhowr iyo 50 arday ay imtixaanka u galeen, Iqre ka socotay. Maasha Allah, Ilaah khayr ha siiyo. Saa qurux badan waa ku aragtay midiyaha. Tanna galabta saas oo kale iyadoo qurux badan baa rajeynayna Ilaahay nabad noogu dhameeyo. Arday baa kaalmo gashay iyadana insha Allah jawaaistooda waxooda waa la siin doonaa. Macallimiintii soo dadaashay oo ardada si free ah oo bilaash ah wax ku dhigaysay, dee wax kale uma awoodnee ducada wey oo macallin yiri isxilqaama ilaalaa dadka wax ku dhigaya oo hortaagnaa. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa Sheekh Mursal oo ninka xidhiidhinaya ah oo ardadaas intii kormeerayay oo subax walba xaadirinayay oo ka warhayay oo barnaamijkaas isagu waday. Marka waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Waalidka waa u mahadnaqaynaa iyaguna barnaamijkaas dhinac taagnaa iyo macallimiinta hawshaa waday iyo ardaydii ka faa'iidaysatay. Arday kasta marka barnaamijku dhamaado waa jecel yahay inuu ka mid noqon lahaa, laakiin idinku hoos oo dhabar aragteen. Waxaan leenahay insha Allah Ilaahay cilmigaa barateen, waxaan kula dardaarmaynaa un inaad ku dhaqantaa intaa barateen. Diintu waxa weeye barashada intaa baratay in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu duwo oo ku dhaqantay. Waxaa socon doona insha Allah marka iskuullada la furo tafsiirka oo noo socon doona. Marka waxaan rabnaa ardaydii tafsiirka jiska u mareeyay in la sii wado, arday kalena insha Allah ay kasoo wada qayb gasho.
Waxaan u mahad celinayaa soo abaabulayaashii iyo isku dabaridkii dowladan iyo khayrkan. Waxaan kaloo mahad celinayaa macallimiintii iyo waalidiintii iyo ardayda dhalay, runtii ka shaqeeyeen ardaydooda maaragta ay bartaan khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan isku baraarujinno meel kastoo aynu joogno inaynu Ilaahay ka cabsano, Ilaahay u noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay waxidno. Markaasaa wax walba inoo qabsoonaya. Ardaygu hadduu diinta ka tago, waalidiinii waa qallalaya, qalbigiisa qallalaya, isagoo dhan baa qallalaya, cid fahmaysaa ma jirto. Wuxuu noqonayaa qof jafaaf oo qallalan oo adiga kugu soo taagan sidii maaragtay wax maaragtay lagu salliday oo kale. Laakiin hadduu diinta barto waa qoyayaa, wuxuu noqonayaa qof qalbi qoyan oo waalidka ixsaanka uu ku leeyahay iyo wanaagga fahmaya, mujtamaca dhexdiisa, deriska xitaa waa ka amaaneynaya. Marka waxaan waalidiinta ku baraarujinayaa ardayda diinta bara, kula dadaala Qur-aanka, kula dadaala inay salaada tukadaan, diinta ku dadaala. Sanad walba dowladda waa la qabtaa.
In yar waxaan ka taabanaynaa cilmiga iyo sharaftiisa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa kariimka, markuu Nebi Maxamed aayaddii ugu horreysa wuxuu ku yidhi: "Iqra', akhri." Marka akhrin weeye cilmigu. Cilmigu marka ugu horreysa waa inuu qofku akhriyo, akhrin buu ku fadhiyaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay aayad, nebigu wuxuu ku leeyahay: "Waqul rabbi sidnii cilman." Ilaahay wuxuu ku tidhaahdaa: "Nebiyow, ii siyaadi cilmi." Wa dalabulcilmi fadaa'ilun kasiirun, fadaa'il bara badan buu leeyahay, darajaatun, darajooyin baa lagu gaaraya oo lagu kala sarreeya.
Waladiina uutul cilma darajaat baa Ilaahay leeyihi. Kuwaanu cilmiga siinin derajooyin bay leeyihiin oo ay dadka kale kaga sarreeyaanin.
Ardaydan halka galabta loogu xafladaynayo oo runtii maaragtay ka faa'iidaystay xagaaga dowladii, waynu bogaadinaynaa cid kasta oo maaragtay waxa weeye ku taageertay ama cilmi ama tabaabulshayn, hadday waalidka tahay iyo ardaydii iyo dhammaan waynu bogaadinaynaa. Waxaynu kaloo leenahay waa intaasoo looga sii dhowaado. Waxaynu ognahay waktiga aynu ku jirnay wakti adag inuu yahay, seven maaragtay waxa weeye adag inuu yahay, fitanku badanta uu badan yahay. Waxyaalaha aynu marka kaga gaashaaman karno waxaa ka mid ah cilmiga inaynu baranno oo da-yarteenna iyo jiilka soo koraya aynu ku ababidno cilmiga, wakhtiyada firaaqadana aynu ka ilaalino oo uga faa'iideyno. Siiba ardayda maaragtay iskoolada iyo dhigta oo sanadka maaragtay waxa weeye wax dhiganayay, xagaaga markii ay joogaan intaa yar oo maaragtay waxa weeye bilaha xagaaga ah, runtii in looga faa'iideeyo cilmiga intii maaragtay waktigoodu meelo kale ku dhumi lahaa oo maaragtay waxa weeye wakti maaragtay halkaas firaaqo fara badani usoo bixi lahayd, in cilmiga lagu ababiyo. Waalidka maaragtay waxa weeye ay cilmiga la doonaan ardaydii runtii muhiim bay tahay. Mu'asasada Minhaaj oo xil weyn iska saarayna waa u mahad celinaynaa. Waxaan filayaa sanadkii saddexaad mise afraad oo xiriira inay maaragtay waxa weeye dowladaasi socoto, wayna wadi doonaan. Sidaasaa marka waxaa la rabaa waalidka iyo inay uga maaragtay waxay faa'iidaystaan ardaydana. Sanad haddii uu ardaygu qaato, sanadka labaad halkii ma sii joogayo oo cilmigii laftigiisii maaragtay waxa weeye dee waa martabad martabad weeye oo maalinba dowladda kalaas gaara ayuu ka fadhiisanayaa runtii. Marka halkaas jaanis weyn baa ardada ugu jira waktiga xagaaga ay halkaa uga faa'iidaystaan. Inta hadda ka faa'iidaysatay iyaga iyo waalidkoodbana waa maaragtay waxa weeye waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro dhammaan ardayda iyo waalidka iyo in kasta oo cilmiga ku heelanba. Ilaahay subxaana wa tacaala barashada iyo cilmigeeda ha u fudaydiyo. Cilmiga sharciga ah xalaqaadka iyo maaragtay masaajidada iyo meelahaasaa manbac u ah runtii oo lagaga faa'iidaystaa. Sidoo kale waxaan leenahay macaahidii sharciga ahayd oo iyadana way inoo furan yihiin oo cilmiga ay ardaydu kasii siyaadsanaysay. Ardaygu markii uu sanad iyo labo iyo halka uu ku qaatay, waxaa laga yaabaa inay maaragtay waxa weeye halkana uu fasalo sareba ka fadhiisto oo runtii maaragtay waxa weeye ay u noqoto kabid aada u fiican runtii. Marka dadka iyo bulshadeenna deegaanka waxaynu in badan ku boorinaynaa cilmiga sharciga in la barto runtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan u salaamayaa, idin salaamayaa dhammaantiin. Ilaah subxaana watacaala marka koowaad mahad iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalimiintayadii nala soo dadaashay waqtiga maaragtay na siisay jaaniska ah 2da bilood oo xagaaga ah dowrada ah, waqtigooda nooga faa'iideynayay iyagoo aan waayin yacni wax kale ay ku qabsadaan, annaga waqtigooda na siiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay dhammaantiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintayada.
Mahad celinayaa aniga oo ku hadlaya afkii waalidiinta, macallimiinteenna sharafta leh oo ku dadaashay awlaaddeenna in ay baraan cilmiga iyagoo aan wax lacagayna ka qaadanayn. Bisha xagaaga waa bisha ugu dhib badan oo caruurta dugsiyadiina ma joogaan, gurigana dee wiilasha iyo ragga laguma bahayn karo, oo iyagu intay isxilqaameen uga faa'iideeyey in ay cilmiga bishaas wixii Ilaahay ka garansiiyo ay ka baraan. Mahadda koowaad iyagaan u celinayaa. Aada iyo aad ba u mahadsan tihiin. Intaa kadib, waalidiintan anugu ka mid ahay, waxaan odhan lahaa aan isgarab taagno macallimiinteenna awlaaddeenna sidaa ugu dadaalaya. Dee abaalkooda ma gudi karno ee aan u ducayno Ilaahay cimrigooda iyo cilmigooda inuu barakeeyo iyo caruurtoodaba.
Tan koowaad waxaan odhanayaa mucallimiintii ardayda kusoo dadaashay halka soo gaarsiisay. Tan labaadna ardayda quruxda badan ee halka fadhidaan odhanayaa. Tan saddexaadna waxaan odhanayaa waalidiinta oo halka fadhiya ay hooyooyinku badan yihiin. Mucallimiinta waxaan ka leeyahay axsan awlaadda aada ku soo dadaasheen idinkoo waqtigiinnii iyo fursaddiinnii siiyey, ka waalid ahaanna aan waxba fii ah nala weydiin. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada oo dadaalka aa wadaanay sii kordhiya. Tan labaad waxaan leeyahay ardayda tan quruxda badan ee halkaa shahaada lagu siinayo, sidaynu maqlaynay arday badan baa isdiiwaangelisay oo la yidhi dhowr iyo 60, 40 baa ka soo haray, waa saddex meelood laba meel baa tagtay wey. Jaranjaradan arday qofba maalin buu ka dhacaa, 20kaas ogaada jaranjaray ka dhaceen. Halka waxaa ku soo gaadheen dadaalka iyo soo jirmaadida soo jirmaadaysa iyo imaanka imanayseen. Cimriguna waxa weeye aada haysataan qofka uu fursadda haystaa waa inta uu waalidkiisa hoos joogo oo aan mas-uuliyad saarayn oo aan hanti lagaa sugayn, aan biil lagaa sugayn oo waalidkaa mas-uulkaa yahay. Waxaan leeyahay aabbayaal iyo adeerayaal ka faa'iidaysta waqtigaa, ka faa'iidaysta. Waalidiinta waxaan leeyahay Ilaahay awlaadda uu ina ka beeray mas-uuliyad baa ina ka saaray. Mas-uuliyaddaasna waa tii uu nabiga alayh salatu salaam yiri kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kastoo idinka mid ah mas-uul weeye, mas-uuliyaddiisana waa la weydiin doonaa, ilmaheenna waa layna weydiin doonaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh halka keen isugu keenay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa howlwadeennada xafladdan inoo soo qabanqaabiyey oo muddo hadda 2 bilood ah ku howlanaa qabanqaabada, fulinta, kormeerka, dabagalka, imtixaan qaadidda dowladda xagaaga ee masaajidka Fatxi ka dhaceysay ee magaalada Badhan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka haynu ku daro. Macallimiinta baan ku xejinaya dowladda inoo dhigayey, waa mahadsantihiin baan leenahay. Waxa ugu mudan oo lays yidhaahdo oo bini aadamku is yidhaahdo waa inuu isu garto xaqa waxa uu bixiyey ama juhdiga iyo dadaalka uu bixiyey inuu is yidhaahdo waa mahadsan tahay. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ardaydii ka faa'iidaysatay barnaamijkan xagaaga runtii oo ahaa barnaamij qiimo badan, iyagana waxaan leenahay waa mahadsan yihiin, Ilaahay hayna barakeeyo. Waalidiintii daba joogay ee bari taarayay ee ilmaha hadduusan waalidkiisu uusan daba joogin mar walba, waxaa laga yaabaa inay wax badani ka liicaan, iyagana waa u mahad celinayaa. Si guudna mu'asasada Minhaaj iyo howlwadeennadeeda oo shaqadan fulisay waa ugu mahad celinaynaa. Ee hoolkan oo khayrar badan lagu qabtayna waa u ducaynaynaa isagana. Bulshaweynta kasoo qayb gashay madashana waxaan leenahay soo dhawaada. Ardaydana waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood idhaahdo. Marka hore su-aal baan weydiinayaa ardada oo halkan joogta ee dowladda ka faa'iidaysatay. Ardayda may maqlaysaan? Soo la maqli maayo. Imise kitaab baa qaadateen? Yaa afar kitaab. Afartaa kitaab ee aa qaadateen maxaa ku gasheen? Maxaa ku gasheen? Imtixaan, soo maaha? Waana fahanteen oo waa fahansanayd oo waynagii isku aragnay dee masaajidku la fahansanaa, soo ma ahayn? Okay, waxaad ogaataa sanadka dambe haddii Ilaahay idmo iyo wixii intaa ka dambeeya, adoo afartii haya waa inaad afar kale ama shan kale ah kusii dadhaa inta waktigaa ka dhiman. Ardaygii hadda halka ka hadlayay ee qiimaha lahaa oo aan odhan karo waa sheekh, hadda intaa unbuu sameeyo, intiibuu isku dardaray. Iyada taasaan odhanayaa ardada waa dadaal un, waalidkuna inay la dadaalaan.
Waa Maxamed Tuluxsanaan, Cable TV, degmada Badhan.